Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa lix qodob oo muhiim ku ah noloshaadana wax badan ka bedelaya. Qodobka koowaad waxaa la yidhahdaa qofkii haddii uu dusha iska saaro waxaana awoodeyn oo yidhaahdo waa qabanaya waxa una awoodeyn, wuu ka caajisaa ama shaygaasi ma qabto. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan waxaanad awoodeyn ama aanad qaban karin dushaa iska saarin, waan qaban karaan ha odhanin. Qodobka labaad, qofka naftiisa la yaabaa wuu halaagsamaa. Qofka hadduu iscajabiyo, naftiisuna ay cajabiso, isaguna markaa isku mashquulo, isagu iska dhammaan waayo, wuu halaagsamaa ama meel daran ayuu qofku ka dhaca. Qodobka saddexaad, qofka iskibriya.
A team that has specific goals and completion deadlines for a task will work together more effectively than a team without goals. Making decisions should be based on open dialogue.
Takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Qofka hadduu isqaadqaado, cirkana gaari maayo, dhulkana dumin maayo. Waxaa muhiima markaa qofku si wanaagsan inuu socdo. Marka qofkii iskibriya ee isweyneeya wuu dulooba.
Taking risks to communicate, advocate positions, and take action. Team members that trust each other can also share their ideas and feelings while being respectful of others. A great way to build trust is to hang out with your coworkers outside the office and use this time to get to know each other better. A team should celebrate and accept member differences and their diverse backgrounds.
Qofka dadka aqoonta leh la fadhiistaa waxbuu bartaa. Qofka hadduu dad aqoon leh la fadhiisto oo ehlu cilmiya ama wanaagsan, isaguna wuu wanaagsanaada. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid buu kaga warramay ahaa saaxiibka wanaagsan, oo wuxuu yihi saaxiibka wanaagsan haddii ay soo gaari weydo yacnihii wixiisa badan ee khayrka badan oo sameynaya, waxaa laga yaabaa inay kusoo gaadho sidii wuxuu ku waxeeyey nin cadarlaah. Qofka cadarlihii udgoon baa kasoo baxaya, ugu yaraan waxaa kaa soo gaadhay waa caraftaasu ku yidhahdo balha kuu mariyay. Marka qofka dadka aqoonta la fadhiista isaguna waxbuu bartaa. Qodobka saddexaad, qofka hadalkiisa koobnaado uu nabadgalaa. Qofka hadduu hadalkiisu koobnaado oo hadal yar yahay qofku, hadalkiisuna aanu badnayn, cid kasta oo ka nabadgalaa. Laakiin qofka hadduu afdheer yahay, cid kastana afka la galo, hadalkiisuna uu badan yahay, waxaa dhacda qofkaasi isagana ma nabadgalo. Marka qofka hadalkiisu kooban yahayna uu nabadgalaa. Lixdaa qodob baan kusoo koobaya. Dhammaantood mahadsantiin.